Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan ay kaga hadlayeen oo ku aadan arrimaha xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka u dhexeeya hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya iyo eedaha ay u jeediyeen qaar ka mid ah madaxda dalka. Saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta oo ka koobnaa ilaa iyo 8 qodob ayay kaga hadleen khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxa ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay si buuxda u garab taagan yihiin dadaalada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyagoona war-saxaafadeedkooda lagu sheegay in ay garab taagan yihiin dhinacyada ammaanka iyo doorashooyinka, isla markaasna ay dadaal iyo maskax kasta ku bixinayaan. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta ayaa intaasi waxay ku dareen inay si buuxda u taageersan yihiin go'aanada iyo tallaabooyinka uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, iyadoona goluhu uu garab istaagi doono baaritaanada iyo sidoo kale sidii maxkamad loo keeni lahaa, ayay yidhaahdeen dadka ku eedeysan falkan inay ka dambeeyeen. Warka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kuwaasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay soo saaray warqado ay kaga hadlayeen isbedelada ra'iisul wasaaruhu uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Goluhu waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo doonayo inuu dib u soo nooleeyo Golihii Shacabka Soomaaliya ee muddo xileedkeedu dhammaaday, iyada oo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalada ra'iisul wasaaraha laguna hor istaago cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda, ayaa lagu yiri warka Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Goluhu waxa uu xusuusinayaa Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu horay uga fashilmay mu'amaradaas dalka halista geliyey, colaad sokeeyana abuuray, isla markaasna dhibaatooyin waaweyn dalka u horseeday kadib markii uu meel mariyey muddo kororsigii 2da sano ee uu dalbaday Madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu yiri warka Midowga Musharaxiinta. Warka Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri goluhu waxa uu uga digayaa Guddoomiye Mursal in uu mar kale dalka geliyo colaad sokeeye, wuxuuna goluhu ku waaninayaa in uu dib uga istaago shirqoollada lagu carqaladeynayo howlaha dastuuriga ah ee horyaalla ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya hoggaanka dalka ugu sarreeya ayaan weli xal laga gaarin, iyadoona ay jiraan dhinacyo u kala dab qaadaya mas'uuliyiinta ishaya, islamarkaasna weli aan gaarin wax natiijo ah sida aan xogta ku helnay. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.